Madasha siyaasadda Puntland ayaa ka digtay in muranka siyaasadeed ee taagan lagu xalliyo gacanka hadal hubaysan iyo dagaal ka dhaca dhinacyada Puntland, waxayna ugu baaqday dhinacyada kale aragtida duwan in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee haatan Puntland ka aloosan, kaasi oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka Puntland. Madashu waxay caddaynaysaa inuusan jirin wax wadahadala oo ay xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni ka dalbatay inay kala hadasho madasha, iyada oo dhowr jeer ay madashu ku celcelisay in la hakiyo doorashada socota oo la isugu yimaado wadatashi lagu jihaynayo mustaqbalka dhow ee siyaasadda Puntland. Sidoo kale madasha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ayaa waxa ay caddeeyeen inaanay marnaba aqbali doonin natiijada xisbiyo ka soo baxa doorashada golayaasha deegaanka Puntland, maadaama sida ay sheegeen aan la isku waafaqsanayn. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xukuumadda Siciid Deni uu garwadeenka ka yahay ay sabab u tahay khilaafka hareeyey doorashada golayaasha deegaanka, maadaama bay dhaheen ay dhagaha ka furaysatay talabixin kasta oo ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada Puntland. Waxay sidoo kale warkan ay soo saareen ay ku dhaheen waxa ay madasha siyaasadda Puntland ay had iyo goor u taagan tahay ilaalinta xasiloonida, midnimada iyo wadajirka deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa ay bulshada reer Puntland ugu baaqeen inay ilaashadaan amniga iyo wadajirka, aysan oggolaan cid kasta oo doonaysa inay danaheeda siyaasiga ay ku gaarto dariiq aan waafaqsanayn sharciga iyo xeerarka ay ku dhisan tahay xukuumadda Puntland. Sidoo kale madasha siyaasiyiinta Puntland waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan baaqa beesha caalamka ee ah in xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ay aqbasho wadahadalka lagu xalinayo hanaanka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxay sidoo kale u soo jeediyeen isimada dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Puntland inay qaataan doorkoodii shariifka ahaa ee ilaalinta midnimada, amniga iyo wadajirka deegaanada Puntland, taasi oo muddooyinka u dambeeyey uu muran xoogani ka taagnaa, islamarkaasina lagu muransanaa sida ay doorashadu u dhacayso oo ay siyaasiyiintu si weyn uga soo horjeedaan. Isimada dhaqanka ee kala duwan ee deegaanada Puntland ayaa dhowr goor isku dayey inay xaliyaan arrinta xiisadda dhalisay ee ka taagan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, balse weli sida wararku sheegayaan laguma guulaysan arrintaasi, iyadoo doorashadii golayaasha deegaanka ee markaasi la qaban lahaa murankana uu ka dhashay ay ka dhiman tahay muddo ka yar 4 maalmood. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.